Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Yabaal tegay, halkaasoo ciidamo Soomaaliyeed uu ku kormeerayey dagaalka dhan Al-Shabaab loo diyaar garaynayo. Waxaynu eegeynaa fursadaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisu ay haystaan ee dagaalka ka dhan Al-Shabaab iyo caqabadaha weliba hortaagan. Qaybta dambe ee barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa caawa haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkii Afrika ee looga arrinsanayay arrimaha cimilada iyo dhibaatooyinka ay wadato, iyo weliba Etoobiya oo lagu eedeynaya militarigeedu inuu tacadiyado ka geystay ka dhan bini'aadanka, waa sida wararku ay sheegayaan. Dagaalkii Gooja Cadde dabadeed waxaanu eegi doonaa sidoo kale dagaalka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ma sii wadi kartaa mise dagaal dambe halkaas kama soo socdo oo wada hadallo iyo waanwaan baa laga geli doonaa wixii dhacay, oo ummadda Soomaaliyeed dhiigbaxa ku socda way ka tashanaysaa oo caqligaa shaqayn doona. Waynu eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaba arrimahaas ayaanu dhex jabaaxaynaa caawa barnaamijkeena Gorfaynta Geeska Afrika. Meel kastoo dunida ka joogtaan si diiran baan idiin soo dhaweynayaa oo gobonnimo leh. Fadlan goobaha naga daawanaysaa noo sheega. Inta aanan barnaamijka aanan bilaabin, waxaan jeclahay halkan tacsiya ugaga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed abwaankii Soomaalida geeriyooday Axmed Naaji Sacad, oo maanta aynu kusoo aasnay magaalada London gurigiisii dhabtahay hooday. Ilahayga Raxmaanka waxaan oga baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midigta uu ka siiyo, maca sadiiqiina washuhadaana uu la soo saaro maalinta dambe ee weyn ee la ballansan yahay. Ambasador Maxamed Caalim oo kusoo dhaweynay.
Walaalkii Cabdixafiid, adiga tiimkaaga British TV waa salaamayaa. Waxaana salaanta ku darsanayaa, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxa weeye adeerkay marna ahaa aabbihii muxuu ahaa suugaanta Soomaaliyeed, gaar ahaan muuqaalka ahaa ninkii ugu horreeyey ee muuqaalka maarijaanada iyo waxyaalaha cajiibka ah samayn jiray markay Soomaali la xusayo, marka la diyaarinayo, Axmed Naaji Sacad, Ilaahay u naxariisto. Maanta waxaa fiicnaan lahayd in dalkiisa lagu aaso. Ilaah baa qoray inay qabuurtiisa ay ku taallo London. Marka Ilahay waxaan ka baryay inuu kitaabkiisa midig Ilahay ka siiyo.
Aamiin baanu leenahay. Saaxiib yaal, ducada ku kaalmeeya marxuumkaas ummadda Soomaaliyeed muddada dheer usoo shaqeeyey. Ambasador, haddaan intaa ugaga baxno shirkii cimilada, dhibaatooyinka cimilada ee soo noqnoqday, hadday ahaan lahayd mar roob la'aan ay dhacdo iyo mar daadad iyo duufaano iswata ay yimaadaan, raashin la'aan ay dhacdo Africa, ayaa Kenya ka socda sida aynu la soconno. Maxaynu kala soconnaa shirkaas iyo hadalladii u dambeeyey iyo go'aamada la qaatay ee kharaar ee kama dambeynta?
Saad la socotidba, adduunyadu waxay ka doodaysay climate change ama cimilada adduunka oo isbedeshay 10kii sane ugu dambeeyey. Waxaa lasoo bilaabay labada kun iyo waxaa lasoo bilaabay malinayaa in 10kii la bilaabay Paris meeting baa jiray. Waxaa jiray muxuu ahaa Latin America lagu qabtay magaalada mataqaanaa Brazil caasimadoo ah Rio de Janeiro. Marka haddana waa markii ugu horreysay qaaradda Africa lagu qabtay African Climate Summit ama kulankii muxuu ahaa dabeecadda ama mataqaanaa cimilada. Marka Africa waad la socotaa, biyaha ayaa Africa ku yar, abaartaa kusoo noqotay Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Geeska Afrika oo la isku yidhaahdo Eritrea, Koonfurta Suudaan, Suudaanta kale waqooyi, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya. Waxay u dhibaataysan yihiin xoolo dhaqatada, beeralooda biyo la'aan. Waxaana mara webigaa dheer baa mara intooda badan oo webiga Niil, oo mar White Nile, Blue Nile. Marka hadda Itoobiyana biyo xireen ka dhisanaysa. Marka haddii dadku ay fahmaan, inkastoo Kenya ku fiican tahay abuuridda planning deegaanka, Kenya ilaa gabar dhimatay oo waxaa jirta mar Nobel Prize ku guuleysatay. Kenya way ku fiican tahay in dhirta la abuuro, oo Kenya waxay hogaaminaysaa qaaradda Africa, waxay ka tahay waranka wadamada ugu fiican ee bulshadoodu wacyigelin fiican ka haysato. Ethiopia wacyigelin kama haysato, Suudaan wacyigelin kama haysato, Soomaaliya kama haysato. Marka meel kastoo geed laga jago geed lagu abuuro. Marka annaka masiibaana haysata. 16kii sane ugu dambeeya Soomaaliya dhirta mashruucan dhuxushaa soo baxay. Soomaaliya waa meesha ugu liidata qaaradda Africa oo ilaa mirihii geedaha la gubayo. Marka waxaan jeclaan lahaa barnaamijyadiina tviyadinu inaad ka qayb qaatiin arrinta deegaanka. Marka deegaanku waa muhiim, xoolihii baa ku nool, dadkii baa ku nool, mataqaanaa roobkii baa laga helaya. Marka haddaan deegaanka la abuurin oo geedaha la abuurin oo biyaha la beeqaamin, deserta la isku bedelaya.
Hagaag, waxaan kaloo la socnaa dhinaca kale haddaan Afrikada sii joogno jaarka nala ah, ciidamada Etoobiya waxaa lagu eedeynayaa in ay tacdiyado ka geysteen xilligii dagaalka uu socday. Maxaynu kala soconaa dowladda dhexe Etoobiya se maxay ka tiri eedeynta loo soo jeedinayo?
Waxa weeye Etoobiya, Abiy Axmed oo 2018-kii dalka yimid oo dalka qabsaday, waxyaale Etoobiya aan lagu aqoon baa yimid, oo in diyaarada lagu duqeeyo magaalooyin waaweyn oo hadda mataqaana magaalooyinkii Tigreega, magaalooyinkii Amxaarada waaweynaa, kuwii Oromada. Marka dhalinyaro jaamiciin la xirxiro, xabsiyadoo la isku guro. Marka Etoobiya xasuuq ka socdaa waa wax taariikhda la geli doona, wixii ka dhacay gobolka Tigreega, wixii ka dhacay gobolka Amxaarada, wixii ka dhacay gobolka Oromada. Marka hadda hadday taas sii socotana, waxay sii kala fogeynaysaa bulshada Etoobiya. Marka hay-adaha xuquuqda insaanka oo dhan Etoobiya dalka way ka saartay, ilaa United Nationka, hay-adaha caalamiga way ka saartay Etoobiya. Mataqaana waxay la soo taagantay ilaa ururkii African Union ayay Etoobiya inay ka hadasho ay diiday. Marka kolley dowladda Maraykanka cunaqabateyn bay saartay ilaa cuntadii ee Etoobiya ee kabka cuntada ahaa oo hay-adda USAID ama qaybteeda CARE ee ciidamada lagu kabayey oo dadka Etoobiya la siinayey, waxaa la ciidamada loo isticmaalaa. Marka hadda dembiyada ciidamada Etoobiya gala waxaad moodaa suxuufiyadda wax ka qoraya, hay-adaha xuquuq insaanka wax ka qoraya, hay-adaha cuntada qaybiya wax ka qoraya. Marka militariga Etoobiya waxaa loo arkaa mid usoo taagan inuu shacabka Etoobiya xasuuqo.
Hagaag, waa gartay. Dabcan Etoobiya waxay leedahay waxaan la dagaalamaynay fallaago iyo xasilooni baanu keenaynay, ayay dowladda Abiy Axmed ay leedahay. Wixii kusoo kordha wararkaas iyo arrimaha isku cakiran ee Etoobiya ka taagan, haddii lahahda barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Dad fara badan ayaa qaba Etoobiya inay burbur qarka u saaran tahay, laakiin ay wadamo qalaad ay isku hayaan oy doonayaan in aysan sii kala daadanin, laakiin ha meeshay caga dhigato. Halkan ayaad kala socon doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika ee toddobaadlaha ah, ee toddobaad walba wixii geeska ugu xiisaha badan idiin soo qabano. Goordhow waxaanu aadi doonaa halkaas iyo Aadan Yabaalo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, iyo wejigii labaad dagaalka meesha uu maraya ayaanu eegi doonaa. Balse intaa ka hor, dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay maxaa xigi doona ayaad is leedahay, ambasador? Soo dhow.
Dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay 24-kii bishii hadda dhammaatay ee August, oo hadda 2 wiig uu Jimcaha berri ah u buuxsami doono, waxaan filayaa dagaalkii aanu sii socon karin. Anigu markaan fiiriyo khibradda aan leeyahay, istaraatiijiyada military, ta dhaqaale, ta mataqaana deegaan, bulshada intay la eg tahay mataqaana tabartoodu. Marka waxaan u arkaa inuu dagaalku oog hadda maanta waa la rasaad xabadaa la turturay. Marka Khaatumna dagaalka ma sii wadi karto oo duruufo adag baa hor yaalla. Somaliland ma sii wadi karto, duruufo hor yaalla. Waxa hor yaalla ciidanka cunto looma hayo, shidaal looma hayo, istaraatiijiya lagu dagaalamay la garanayo, moralka lagu dagaalamo garanayo, dadki waa isdhex degan yihiin, deegaankii baa ka dhexeeya. Dagaalka waxaa laga baqaya inuu dagaal qabiil isku bedelo. Marka kolley waxaa wanaagsan oo aan dhowr jeerna aan saxaafadaha caalamka u sheegay, meel baan ka sheegay, inay Somaliland samayso waddada nabadda ah, Khaatumna waddada nabadda ay samayso, oo labaduba ay isugu yimaadaan. Khaatuma sida ugu dhaqsida badan madaxdooda ay usoo sii daayaan maxaabiista ay ahaayaan, inta aan mataqaana aan political ahayn, oo ah inta ciidamada ah ee dhaawaca ah ee askarta caadiga ah, because waa dad lasoo amray, waana askar, inay si dhaqso u sii deen. Taas anu kolley aan abiil ahaan aan halkan uga faa'iidaysanaya, oo ah si dadka propagandada la gelinayo loo tuso xaqiiqda jiro, dagaalka lama sii wadi karo. Saas aaminsanahay.
Hagaag, aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddii aan wax kaa weydiiye, haddii maxaabiistaas hadda aad sheegaysid la sii daayo, ay dib ugu noqdaan deegaamadii ay ka yimaadeen iyo eheladoodii iyo qaraabadoodii, ma laga yaabaa inay qeyb ka noqoto islaax iyo wada noolaansho, inay gundhig u noqoto oon la kala aargoosanin oo dhiig kale uusan daadanin oo wiilal Soomaalida labada dhinac aysan markaas aysan ku naf waayinin dagaalka?
Waxa weeye maxaabiista hadda la hayo meesha joogta kolley waa lasii kala saarsaaray. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamigana way timid, way baartay. Siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashina maanta uu ka hadlay, oo isagoo si siyaasi ahaan u hadlaya, isagoo Habar Jecel ahaan u hadlaya, isagoo u hadlaya nin oday ah, waxa uu aad fariin u diray reer Puntland oo dhan. Wuxuu fariin u diray Harti, wuxuu fariin u diray mataqaa nimanka la yidhaahdo Khaatuma, wuxuuna yiri maxaabiista si laga yeela. Marka anu ra'yigaas waa la qabaa. Khaatumo fursad siyaasadeed bay haystaan oo ah inay guuleysteen, oo guushooda waxaa u dhammaystiraya inay maxaabiistaas ilaa iyo ninka la yidhahdo Faysal inay iska soo wareejiyaan, oo ay mataqaanaa qofkii dembi galay ee dadlaayay Ilaahay baa sugayaba, adduunaa ku cadaaban yahay, aakhira ku cadaaban yahay. In loo fiirsho rajada dheer, in generationka wixii kale ee gogol laga fadhiisanayo ee mag ah, ee hanti la burburiyey, guryo la burburiyey, taas waxa weeye waxaa looga hadli karaa si abiil ah oo dowladda Somaliland inay kabkaa bixiso ama ganacsatadu bixiyaan. Kolley waxaan aaminsanahay dagaalkoona ma soconayo. Hadday noqoto marka in maxaabiista la dhibaateeyana, waxay noqonaysaa in dad maanta ku dhex nool labada bulsho oo Ceergaabay ku wada nool yihiin, Sool bay ku wada nool yihiin, Hawd bay ku wada nool yihiin, dadku waa dad isdhex degan. Marka dad maatia unbaa dhabkaas ku dhacaya, reemihii baa la xasuuqayaa, nin gaari saaran miskiina la xasuuqayaa. Dagaal waxa dagaal mataqaanaa kaa dhimay ah oo dee Soomaalinimo ah ka baxsan baa dhimanaya oo beexsan. Xamar baa la isku dilayaa, Garow baa la isku dilayaa, dagaalku wuu fidayaa, qurbaha la isku dilayaa. Dagaalku ma aha Soomaali, dagaalku meel kasta la isku dilaya, waxaa la isku dilayaa qurbaha la isku dilayaa. Marka waxa fiican in hadda inkastoo oy fidnada badan ay ka socoto social media oo dad wax magarata ah oo aan waxba aan xeerinayn oo Ilaahay ka xishoonayn oo diinta ka xishoonayn. Marka anigu saas u arka, waxaan arkaa Qaatumo inay la timaado standard siyaasadeed oo siduu garaadkoodu sheegay sharafta ay ka xigaan in ay maxaabiis, waxa weeye waa maxaabiis, waa la yaqaan, waa meesha ugu dambaysa ninka maxaabiiska ah. Marka in ay Ilaahay dartii ku cafiyaan oo ay sii daayaan, taasaan kula arka aniga. Somalilandna waxaan aaminsanahay aniga shakhsi ahaanteyda inaanay ciidanna hayn, tabarna aanay hayn, dhaqaalena aanay hayn xilligan ku tira harti baan ku qabsanayna, ama harti waqooyi ha noqdo ama harti kale ha noqdo. Maxaa dhacay? Dee ninna dhulkiisa lagama saari karo, taas xaqiiqda dhabta ah weeye. Marka labada dhinacba aqligu ha shaqeeya muhiim ah.
Waxaan rabaa anaan ku dheeraanay mawduucan. Maxamuud Xaashi waa siyaasi muddo dheer soo shaqeeyey, saameyn ku leh Somaliland iyo siyaasadeeda. Waad ogtahay xisbigan hadda talada hayo hore oogaga tirsanaa muddo dheer, musharax weeye haatan. Ma isleedahay hadalka mas-uulkanu meel fog buu gaarayayo, dadka Soomaaliyeed hadalkiisa waa weelaynayaan? Ma isleedahay oo in nabad iyo islaax laga shaqeeyo daruuri weeye?
Hadalkiisu araar wey. Araar waxaa la yidhahdaa de maadaama deegaanka ugu weyn ee beesha Dhulbahantay Habar Jecel ay ka dhamayso, fariin uu soo diray weeye. Wuxuu ka sheekeeyey 1988kii, wuxuu ka sheekeeyey 89kii, 90gii, dagaaladii SNMta iyo qabaa'ilada dhex maray, markii mataqaana dadkii mataqaanaa ciidamada la qabtay, qaabkii taariikhda ku sheegay. Anu badanaa maadaama nin falanqeeya ah, waxaan dhegeystaa doodaha dhegeysta. Marka kolley isaga wuxuu xeyrinayey inuu tago oo mataqaanaa oog oo yidhaahdo waa dagaalamaynaa iyo carabkiisa uu ka ilaalinayay. Isagu risaalo nabadeed buu wada, calan cad buu wado nabadeed oo fariin ah. Wuxuu la hadlay ehel baan nahay, waxbaan xeerinaynaa, kan baan xeerinaynaa, kan baan xeerinaynaa. Marka waa nin saameyn leh. Golaha baarlamaanka ee hadda jira ama golaha wakiilada rag badan buu ku leeyahay, waa rag badan buu soo saaray. Waana ninka ugu dhow marka Cabdiraxmaan Cirro laga reebo inuu madaxweyne noqdo. Waa ninka maanta madaxweynimada ku ciriirin kara Cabdiraxmaan Cirro marka laga hadlayo mustaqbalka, oo mataqaanaa ka miisaan weyn musharaxiinta kale. Marka kolley xaqiiqda jirto waxa weeye dagaal weyn baa Geeska Afrika ka socda, Suudaan buu ka socda, Etoobiya ka socda. Hadda hubku sidii hore uu ka badan baa la heli karaa, xasuuqna inta badan uu dhici karaa. Marka kolley waxaan aaminsanahay aniga in ay Qaatumo ay u fikirto 100 sannadood qaabkii bulshada ku nool ay horumar u gaari lahayd.
Aad iyo aad amaadsantahay 100%. Qodobkeena ugu dambeeyaan soo gaarnay, ambasador, haddii aan wax kaa weydiiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb buu joogay, Hirshabeelle ayuu yimid, dabadeedna wuu ka tegey. Wuxuu hadda Aadan Yabaal inuu aadan yahaanu la soconnaa, halkaas oo ciidamo uu kusoo kormeerayey markaas Shabeellada Dhexe inay ka dagaalamaan loo diyaarinayo. Marka hore sawir guud waxaa ka bixisaa aragtidaada ku wajahan, maadaamaysan waxba ku seegnayn, wejiga labaad ee dagaalku meesha uu marayo ee madaxweynuhu hogaaminayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta labaad ogeed, markuu joogay Dhuusamareeb wuxuu samaystay barta uu ku hogaaminaya dagaalka. Sawiruu social media soo dhigay isagii saraakiishiisa ciidanka. Ugu dambeyntii markuu kasoo dhoofayey Dhuusamareeb, waxaa caddaatay in magaalooyinkii oo dhan Al-Shabaab ay dib u wada qabsadeen, ilaa Ceelbuur, ilaa meel kasta, ilaa Masagaway, ilaa mataqaanaa Caws Weyne, ilaa mataqaanaa Ceel Dheer, deegaamadaasoo dhan mataqaanaa. Marka hadda wejiga saxda ah Xasan Sheekh Maxamuud Dad badan oo caadifad hayso oo mataqaanaa Soomaaliyeed baa jirta oo tuuta u xidhay iyo wiilkiisa la socda iyo xaqiiqda jirta. Waxa weeye, aniga ka falanqaynahay, waxaan aaminsanahay wayna iman doontaa. Waxaan horaan uga hadlay, dagaalka waa lagu fashilmay Al-Shabaab. Maxaa dhacay dhe? Waxaa loogu fashilmay oran karaa aniga saraakiisha militariga Soomaaliya uu Xasan garanayo oo uu kamid Maxamed Aadan Buud baa kamida, Diini baa kamida, waxaa kamida muxuu ahaa, waxaa kamida muxuu ahaa, adu janno badan boo Soomaali baa jira oo badan, Indha Qarshaa kamida, mataqaanaa taliyaashiisii ciidamada ee saraakiil saxda ahaa, unit saraakiil ah oo Soomaaliyeed oo academic ah ma lama analyze gareen. Maxaa dhacay dhe? War hubkay Al-Shabaab haystaan waa noocee? Al-Shabaab hubkay meelahay joogo waa noocee? Isgaarsiintana sidee u quality garaynaa? Ciidamada aan diyaarinayna waa ciidamo noocee ah? Hadda marka waxaa la isku wadaa beel kasta inay saraakiisheeda ciidanka u yeerato. Abgaal ciidanka saraakiisha u yeeranaya, Mursay waa u yeeranaysaa, Habargo waa u yeeranaysaa. Dee saa dagaal laguma wadi kara. Aqliga noociga aqligaas noocaas ay muuqda. Haddii saraakiisha ciidanka reer reer loo bedelo oo beelin hub loo qaybiyo oo mataqaan leedo xawaadaa takaale xawaadla jawaadeeda wad adu. Marka qaabkaas hadduu Xasan u socda, Xasan hadda Xasan way soo kala dhamaatay inuu ciidan aamino. Hadda wuxuu u socda inuu beele abaabulo. Dee saasna Al-Shabaab ku guulaysanay. Haddii Al-Shabaab hadda guulihii ugu dambeeyey gaareen, intaasoo rasaasay qaateen, hubay qaateen. Marka Ilaahay naga badbaadiyo nimanka. Haddii ay qalab badan qaataan, awooddooda sii badanaysa. Marka waa in dagaalka istaraatiijiya loo bedelo. Markaas waxaan ku doodaya, dagaalku haddaanu istaraatiijiya ku socnay, qorshe, dee caadifad dagaal laguma geli karo.
Waxaa tiri Al-Shabaab hub bay furteen. Annagu Brit Somali TV ma hayno inay dhibaato geysteen, waanu la soconaa. Hubka ay furteen maxaynu kala soconaa aad sheegaysid? Maxaase cadeynu haysa?
Al-Shabaab waxay leeyihiin social mediay leeyihiin, websiteay leeyihiin. Markii Masegowa baabuur badan tiirkay ka qaateen, mataqaanaa oo dhalinyarada lagu xasuuqayay lahaa intii lagu soo tababaray. Waxay ku badan ka qaateen meesha la yihahdo mataqaanaa hadda Cows Weyne ka qaateen, Ceel Dheer bay ka qaateen, magaalo kasta Ceel Buuray ka qaateen. Magaalo kasta markii ay la dagaalamay, hadda markii ugu dambeysay la dagaalamayeen nimankii Burundi, nimankii Uganda ee Buulamareer. Marka nimankani badanaa dagaalka subaxay soo qaadaan, badanaa marka salaada subax la tukanayo ama xilliga ka horeysa ama xilliga ka dambeysa. Marka meelo badan hub badan ku furteen. Marka hadday ciidamada iyo hubkan uu sii socdo, anigu waxaan u arkaa ka fikir ahaan inuu madaxweynuhu, haddaanu dagaalku siyaasad ahayn oo dagaalkii Shabaab aan Puntland laga ogeyn, oo aan Jubbaland laga ogeyn, oo aan Koonfur Galbeed laga ogeyn, oo gobolka Banaadir aan laga ogeyn, oo aan Galmudug laga ogeyn, oo Hirshabelle laga ogeyn, dagaal caadifad Xasan kuma wadi karo. Dagaalkii siyaasad ahaan madaxweynuhu dadku waa isku hayn waaye. Taasna waxa weeye dadkii madaxweynuhu isku keeni waaye. Marka dagaal aan Garowe waxba lagala socon, oo aan Kismaayo wax lagala socon, oo aan Baydhabo lagala socon, oo Xamar aan lagala socon, oo aan Jowhar lagala socon, dagaal ma socon. Madaxweyne Xasan dagaal ma wadi karo.
Dowladda markaad la hadlo, markaan dowladda dad ka tirsan aan la hadlay, gaar ahaan dad hadda jooga deegaamo uu madaxweynuhu maalmihii soo dhaafay oo ku sugnaa, fikirka ay qabaan iyagoo goobjooga waxa weeye ciidamada moraalkooda inuu xidigaha marayo, dowladdu ay dhul fara badan qabsatay, guushii ay dhowdahay, inkastoo ay jiraan caqabado qoysas iyo shakhsiyaad iyo wax noocaas ku saabsan. Laakiin sawirka guud marka la eego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay guushu waa dhowdahay, adna waxaa leedahay waa la guul daraystay ama wuu fashilmay dagaalku. Xagee iska qaban laada?
Waxa weeye saacadihii ugu dambeeyey, aniga marka hore dadka ii haysta inaan iska cad, waxa weye la taliyihii madaxweynaha ee arrimaha insaaniga ee madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Waare ayaa warbaahinta mataqaanaa Ha Noolaato waa kii wareysiga siiyey. Waa ninkii ugu dhowaa madaxweynaha oo dhahay waxaa la joogay Dhuusamareeb. Marka aniga caalinaya dadku aanay aamininba ninkaasi afkuu kala xishoonay inuu yidhahdo dagaalku waa fashilmay. Ee anigu maadaama waxaan falanqeeyo ummaddeeda waxaan u sheegaya, marka dadku inay fahmaan waaye, derbigaan u sheegaya dagaalku hadduu maanta noqoto Xawaadlaa la baryaya ee Abgaal baa la baryaya. Xawaadla iyo Abgaal waxay isku yihiin tariiqi basiin. Waxa weeye dhul baa ka dhexeeya, deegaan baa ka dhexeeya, wax biyaa ka dhexeeya. In labadooda beelood la hubeeyo khatar wey. Marka aniga madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug baa wuxuu la hadlay saxaafadda la hadlay, wuxuu sheegay in wasiirkii arrimaha gudaha xilka uu ka qaaday oo isla reerkooda yihiin Cabdiwaayeel. Wuxuu sheegay in mataqaana dagaalkii lagu fashilmo Cabdiwaayeel. Marka weli Cabdixafiid, waxaas kuwa muuqdaan miya, mise adiga saxaafaddaadu ma doonayso inay dowladda ka hor timaado?
Maya, anagu dowladda waxaanu diyaar unahay inaanu dhaliilno wixii dhaliil ah oo wax lagu dhisayo.
Laakiin waxaan rabnaa dowladdii, maadaama aysan nala jooginin, dhinaceeda inaan dooda keeno iyo si iyadu laftigeeda wax u dhigayso, adiguna aad dhinacaaga soo dhigtid, daawadahana aan wax u hambayno oo ayagu markaas ay wax kala soo baxaan meesha. Laakiin anagu dowladduna waa ka madax bannaanahay, guruubyo kalena waa ka madax bannaanahay, laakiin waxaanaan ka madax bannaanayn danta guud ee ummadda Soomaaliyeed inay horey u istaagto, cagaheeda ku istaagto. Hameen iyo maalin waxaan rabnaa inaan durbaankaas tunno, guusha ummadda Soomaaliyeed ay hesho, laakiin cidaan ku tiirsan loo gaara ma jirto. Haddaan dhinac kale ka eegno arrimahan dagaalka haatan ku gadaaman, ciidamo fara badan oo Soomaaliya ayay dowladda Soomaaliya diyaarisay. Intaan actually ciidamada gudbin, waxaad sheegtay laba beelood oo aad tiri Kabriid iyo Badrool bay isku yihiin. Waxaa laga yaabaa inay dadkana daawanaya yidhaahdaan qoysaskaasi isma haystaan, laakiin dhowr qof oo siyaasadda isku fahmi waayey oo labadaa qoys ka dhashay weeye. Arrintu halkaa fog ma gaarsiisana ee caalima ugu yara kaad, maxaad ka oran?
Anigu waxaan ka wadaa haddii beelaha la hubeeyo, waxaan ka wadaa Soomaalida dadka biyo iyo ceel baa ka dhexeeya, oo waxaan ka wadaa dadka reemiyiga haddii la hubeeyo khatarteeda leedahay. Waa dad dishibliin. Marka ciidanka waxaa la yihahdaa waa dadka sharciga ilaaliya, ciidanka waxa la waa dadka cashuurta bulshada ku nool. Marka mid kale aan kaa dhigaya aniga, dadku waxaa hadlay taliyii hore NISA hadlay, qaraabo hoose ay yihiin oo VOA da siiyey, Tuur Yare in la yidhaahdo. Wuxuu sheegay, waxaa hadlay Maxamed Waara hadlay, wuxuu sheegay in dhibaatada ugu weyn tahay waxaa is haystay wasiir gaashaanay, taliyaha ciidanka, oo aan waxba shaqo ka dhexayn. Waxaa kaloo is haystay marka hore ninkii meesha laga qaaday ee hore oo ahaa Odowaa iyo madaxweyne gaashaaniga. Marka saraakiishii hadda waxaa lasoo xiriiray, madaxweynuhu sheegay in dagaalka ciidamada lasoo saaray oo si technical loo soo saaray, ciidamada gobol waa laga soo saaray. Marka aniga ka falanqeyn ahaan waxaan eegayaa dagaalka siyaasad ahaan Xasan ma guuleysan mise ma guuleysan. Haddii ma laleeyahay marka taliyihii ciidanka ishaya iyo wasiirkii, taliyihii hore iyo wasiirka ishayey, waxaa dhimasho ka badbaadeen taliyaha NISA Mahad Salaad iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidanka Shuute ayaa iyagoo ku degaya muxuu ahaa Masegawa in yar ku sigtay mise mataqaanaa oo diyaaradooda ay ka rabtaa oo madaxweynuhu doonaya meesha tago oo ciidamo ka soo baxeen. Marka dhibaatada jirta waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba yaanu iscaadifadeen, waxba yaanu iscarishin. Waxa weeye dagaal buu ku qaaday si toosa mataqaanaa siyaasiyiintii iyo dadkii isaga 180-ka cod la keenay. Dagaal siyaasadeed buu ku qaaday in dadkii xaqa u lahaa in xilalka dowladda loo magacaabo ee professionalka ahaa ee saraakiisha xilfadda ahaayey inuu u magacaabin. Marka isagaa tiimkan keensaday, isagaana ra'yigaa la yimid, wixiina waa fashilmeen. Marka hadda waxaan ka weydiisanaya madaxweyne ama falaqeyn sheegna, war hubkan yaan Al-Shabaab gacanta loo gelin. Al-Shabaab haddii gacanta loo geliyo, waxa weeye Soomaaliya waxay noqonaysaa, ma oran karo, Ilaahay kama dhigo, ee Afghanistan talaad bay noqonaysaa. Ee anigu hadda waxaan anigu xilliga waxaan aaminsanayahay inuu dagaalkii fashilmay, uu Galmudug ka fashilmay iyo Hirshabeelle. Markii horena kumay jirin dee Jubbaland iyo Puntland iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed. Marka hadduu ka soo fashilmana Xamar baa la isugu imanaya oo sida aaminsanahay.
Waa gartay, ambassador, 100% waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Daawadeeda idinka laftigiinu ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta sidaad aragtaan guud ahaan qodobada uu ambasadorku nala falanqeynayey. Sharaftii karaamada u hayna waqtigiisa qaaliga uuna siiyey toddobaad walba, isla mar ahaantaasna idinku gaar ahaan qodobkan dambe ee ku saabsan arrimaha dagaalka waa qadiyad qaran weeyaan. Waxaan jeclaana ra'yigiina ka dhiibataan oo ina marti ka noqonin si dadkeena iyo dalkeena u toosaan. Ambassador, ugu dambeyntii, haddii aynu eegno istaraatiijiyadda dagaalka ama shaxda dagaalka, madaxweynuhu dhowr deegaan buu haatan tegey intaanu joogno. Waxa uu yidhi baabuurka dagaalka ee isagu darawalka uu ka yahay reverse gear ma lahanoo dib uma socdo, horey keliya u socon karaa oo meel laga noqdo ma joogtid. Ma waysan kuu muuqanin in ay arrintu saacad walba isbedeli karto, libinta sare gacanta dowladda iyo ciidamadu ay yeelan karaan, qoysaskan iyo khilaafaadka ay jaafaajiriqda siyaasadda iyo kuwa xagal daacinaya ee danta ummadda Soomaaliyeedna laga gudbi karo, dowladduna guuleysan karto?
Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu haystaa dad aqoon u leh deegaanka oo saraakiil ciidan ah oo xirfadlayaal ah oo professional ah oo isgaarsiintii wax kasta leh. Madaxweynuhu wuu ka leexday. Madaxweynuhu ma doonayo inuu dadka khibradda dagaalka u leh ee dalka hogaamiyaan.
Maxaa ugu malaynaysaa sababta?
Waxaa taqaanaa General Coronta, taqaanaa example oo kale.
Waxaa taqaana Indha Qarshaa taqaana, odayaal wada senior u jooga.
Halkaas kaa dhex galo arrinta Indha Qarsho. Indha Qarsho xalay waxaanu la yeelanay waraysi xasaasi ah oo uu ku qiixaya shaqooyinka la kala leeyahay iyo cidda mudan inay dagaalka wado iyo sida ummadda Soomaaliyeed ay u guuleysan karto. Waraysigaas insha Allahu tacala saacadaha soo socda helaysaa. Ralli ambassador, kaa dhex galay.
Marka aniga waxaan ka hadlayaa, anigu waxaan u hadlayaa si cilmi ah oo analyze ah oo fikir ah, oo hadda intii dagaalka Ukraine Ruush socday meeqa sarkaala la bedelay? Wasiir gaashaaniga uu bedelay, Ukraine bedeshay, Ruushku waa bedelay, saraakiil baa la bedelay. Dagaalku waa noocaas. Maxaa dhacay dee? Qofka dagaalku wuxuu ku socdaa isbeddel istaraatiijiyo. Marka waxa weeye haddii dadkii xirfadda, Madaxweyne Xasan Sheekh waa siyaasi, xirfad dagaal malay ma aha. Marka waxa weeye kow waa in la cabiraa war dadka cadowga Al-Shabaabka lala dagaalamaya deegaankay joogaan, hubkay haystaan. Okay, ciidankan ku dagaalamayna ma haystaan isgaarsiin ka fiican waxay haystaan, hub ka fiican waxay haystaan. Hadda ciidanka haddii godoomo lagu Cabdixaafid dhibka jiro waxa weeye hadda Coos Weyn waxaa ka dhacay ciidankii la badbaadin karo ee loo dib loogu noqonba wuxuu laga badbaadin karo. Marka anigu waxaan ka hadlayaa maaha caadifad, Xasanna nacayb maaha. Waxa wiilkan Soomaali la dilayo iyo waxaan socdaa Al-Shabaab waxaa looga guulaysan karaa in la helo inuu Xasan siyaasaddan ku guulaysto, aqoonta istaraatiiji ku guulaysto. Hadduu labadaa ku guulaysanayn, hadduu dadkii ciidanka aqoonta lahayn aanu keenayn. Marka anigu waxaan u arkaa dagaalka waa lagu fashilmay hadda wejigan labaad, kii labaadaan sheegaa, kii kooda lagu guulaystay ee kii labaad waa lagu fashilmay.
Ambassador, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, intaas ayuu toddobaadkan barnaamijkeena Gorfaynta Geeska Afrika uu ku egyahay. Intaanu toddobaadkan ku kulmi doono, aad waxaan ugu mahad celinaya Ambassador Maxamed Caalim oo fikirkiisa bulshada Soomaalida la wadaagay iyo waxa uu soo xuraabiyey iyo idinka oo daawadayaasha ah oo gundhig u ah Brit Somali TV. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowra.